Allahuma salli calaa Maxamed. Shirkaygeen maanta wuxuu daaran yahay aan qabanayno halkan waxaa jooga maanta caaqilada beesha Ciise ee gobolka Selel ayaa maanta halkan jooga. Baaqayagu maanta wuxuu ku saabsan yahay oon ka hadlaynaa dowladda Somaliland een maaragtay 34 sanaba ka mid ahayn, ee la dhisnay, ee la dhimannay. Dowladda Somaliland beelaha iskugu tegey oo wax la dhistay, beelaha isku tegey baan ka mid ahayn. Meel kastana gobol bay leedahay iyo deegaan bay leedahay. Meel deldelan oo samada ka deldelan oo samada kaga mid ah Somaliland ma jirto. Meel kastaba deegaan bay leedahay. Dowladda Somaliland waxaan u aragnay xadgudub aan u qalmin beesha Ciise inay ku kacday, inay tidhi waxaan ku joojinayaa xoog iyo maaragtay xumaan iyo dalkii ay lahayd beesha Ciise inay ku qabsato xafladdii Xeer Ciise. Halkaa saddex goor iyo afar goor bay xadgudub samaysay. Kolkaa waxaan aragnay beesha Isaaq ee walaalahayaa ee maanta talada haysa Somaliland halkay noo joogtaan ogaanay. Geedka waan beerannay, laakiin waxaan aragnay wuxuu yahay geedkaay. Geeduhu kolkaad beerti manaafacaad geed iyo geed aan manaafacaad lahayn baa jira. Dee waxaan ku tirinay geedahan manaafacaadka lahayn inay yihiin baan garanay. Beeshaa walaalahayga, hadday aaqil tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ogaas tahay, iyo hadday madaxweyne hore tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, waxaa noo soo baxday inay cadow duulimaada beesha Ciise yihiin baa noo soo baxday. Maxay ku soo baxday? Magaalada xaafaddaadii waxba kuma qabsan kartid ninka ku yidhi, nin kalaa leh ninka ku yidhi. Dee ninkaay waxa weeye walaalkaa ma aha. Waad u fulisay dee Gadabuursi. Saylac kuma qabsan kartid, xeerka Ciise kuma qabsan karo, waan kuu fulin baad tidhi. Badhasaabka Saylacaa qaad buu ku yidhi, waan qaadaa tidhi. Dalka Saylac, gobolka Saylac iyo maaragtay degmada lagu haya Ciisaa lahaaye waan ku siiyey, qaaduu ku yidhi oo waan qaataa tidhi. Halkaabaad maraysa. Cabdi Siciid waxaad ku disho waa garanaynaa. Isagu wuxuu nagu hayana waan ognahay inuu dhiig daato saddexdaa bilood. Ninka noo dhexeeyey ee u kaadiya walaalkeen weeyaana kol buu saxmiya lahaa buu ahaa. Adiguna caaqiladaada maxaad igu soo xidhxidhi weyday baad ku dishay. Cabdidameer maahayna waa geesi beesha Ciise u dhashay. Wuxuu ku yidhi Gadabuursi, Cabdi qaad oo ninka Ciise ka qaad Selel, kaygana iga keen Saaxil buu ku yidhi, waad u keentay. Dee Boorama hadduu gubay oo Booramada uu gubay aad ugu keentay, anu Selel gubi maaye, laakiin badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaaddood timaaddi lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhashowna ninkaaga iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo, ma dhoobni, ma waalli. Aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan uma ma dhannide. Selel rag baa leh, Lughayana rag baa leh, xadkaygu wuu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo.
Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliya maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadadaa isku geystay. Daasadii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalka ayaa ku noolaada ku idhina adaa biiyaye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kaxayso. Maalintii horaan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leehaye, 24 saacadood dambaan ku siiyey. Ma baxo haddii wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga hadaad aqli leedahay oo aaqil tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu soomaaliba ku qabto, cisho dalkaygaan baxeera ku qabsado ambaan ku tirtirfado, anigaa leh gobolka Somalilandna. Waxaan leehay in yar baa kaaga hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Weli haddaa waxaan leeyahay oo walaalkaaye iyaan ku jooga 34-kaa sano, laakiin in yar baa iga kaa hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Ciidankaaga xerooyinkaa ku ekaadaan, xeradadiisaa uu igaga nabadgali. Kuma socdo xero ciidan Somaliland fadhiyo. Dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, maatidaydaan difaacanayaa, ciiddaydaan difaacanayaa, baddaydaan difaacanayaa. Sidaa baa walaalka ku leeyahay adiguna. Nin boqor sheegto oo maaragtay Habar Jeclo ahoo Boqor Buur Madow loo yaqaano oo annaku balo madow u naqaano, wuxuu dhaardhaweyd ku hadlayey ama mar hore ku hadlayey ama odayadii soo magacaabay ka mid ahayd, aaqiladii uu soo qaatay ka mid ahayd, uu dhowr goorba hadlay oon lahayn solaadiintiisu ha u jawaabaan, oon ilaa 2 biloodba aan ka aamusnayn baa jira. Ninkaa Boqor Budub waxaan leenahay, war beesha Ciise ma taqaanid, yadna kuma taqaano. Iminkase waxaan anagu ku aragnay oon ku oqoonsannahay dameer ciye inaad tahay. Dameerku wakti kastuu iska ciyaa, bacaac buu yidhaa ciyaa. Dameer ciyey baan ku arkay, kuma arkayno ogaas iyo qof dhabara oo aqoon leh oo dhaqana kuma arkayno. Beesha Habar Jeclana waxaan leenahay, war ninkaa ay dhowr goor baa xadgudub sameeyey, waa lugtii faraskii midna ma tido, bari baa taallaa. Ima taqaanida raggaa Isaaqee xadka ila laa yaqaan. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd 10 ogaas baa lagaga laayuu Gadabursiyuu ka dilay buu yidhi. Kaa boqorka Buurmadow isku sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, adigu dameerkaa ciyaa tahay, jaahil baad tahay, dhuuni qaataa. Afkaaga annaku wax kuma ridayno, af xaaraan wey. Gubbana ma bixinno, cudud iyo xoog baan ku maallaa annaku. Ogaaska iyagu iyo ogaasyadeeduna karaamad bay lahaayeen. Gaashaan cadowa oo Ciise leeyahay difaaca ma laayo. Nin yaroo buurta Boorama jooga iyo Baki ma laayo. Waxaan leenahay beesha Ciisena wixiigeedaa difaacatay. Intaa baan beeshaana leenahay.
Annaku waxaan nahay dadkii deegaanka ciidda u dhashay, reer Somaliland ahaa. Horay iyo dibba waxaan ahayn reer Somaliland. Muruq iyo maalba kuwii dhiiggooga iyo dheeftooda intaba u huray markii Eslam ee maamulka maanta halkaa gaadhay la samaynayey, dadkii u soo halgamaan midhaheegii iyo manaafacaadkeegiina ma heline. Walaalaha yaan wax ka sugaynay, samir baan ku noolay. Maantana waxa dambaysay dhaxal wareejin wax la yidhaahdo, hadday dalkayagii iyo deegaankayagii tahay iyo hadday dadkayagii tahayba, in la dhaxal wareejiyo, dowladda Somaliland ay dhaxal wareejiso. Badha saabkayagii shalay la keenay hadalkii Gadabuursi lagu beddelo.
Xafladayadii nabad iyo caana ahayd ee xeradayadii ahayd een dawladda ka codsannay een dhib lahayn ee dheef mooyaane ummadda nala taalla inay ka soo qayb gasho aan ugu tala gallay. Dawladda Somaliland intay noo ballan qaaday, wakhti noo qabatay, haddana nagu xadgudubtay. Laba nabaroo dardaran ayaa halkaa nagu gaadhay. Cabdi Siciid maanta dee waxa weeyaan shalay nin dawladda xubin abuu ahaa, maantase waxaa noo muuqda in Ciise laa ku jiro, dee nin Ciisaa noqday. Intan buu ka dhashay, intan ayuu ka dhashay. Deegaankii iyo dadkana dhibaato uma u lahayne, dhexdhexaad buu ahaa. Go'aanadii Boorama ka soo baxayey ayaa lagu dilay. Waxa weeye kala soo wada ma naqaana anna kukaan ogolahayna maaha, mana iman kara halkan. Annaka geedi socodkayaga iyo hawshayadu dawlad Somaliland oon ku duulaynaayo ma jiro. Horey baan u sheegnay, xero dawladda Somaliland ay leedahan weeraraynaana ma jiro. Dee ninka walaalkayaa een jaarka nahay ee habeen iyo dhalaarba go'aya ee deegaankayagii iyo dalkayagii iyo degmadayadii intaba ka maarmila ee laka dhilay, kaasaan annagu ciyaartayadu waa kaa weyn, ku kale kuma soconno. Kaana hawshayadu way dhammaatay oo waan is arkaynaa, waa la kala adkaan. Ninkii Room baa reerka u hadhi. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, Isaaq waxaan leenahay, walaalkayow, qori inaan sidaa kuugu fiiqo ma jecli, ina kala badbaadi, nabadgeliyo isii. Wax alla waxaan kaa haystaana ma jiro, waxaad iga haysataana ma jiro. Waxa maanta adduunka ka socda ee halkaa ka socdana gobolladana waad og tahay. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Anigana waad iga nabad gashaa, adigana ha kaa nabad galo. Nin soo gelayti oo meel laga keenay maihiye, nin dalka u dhashaana oo reer Somalilaana oo u dhintay oo u dhaawacmay oo muruq iyo maalba naftiisii u waayaana, midhaheegiina ma helin. Samir baan ku joogay, maantana sidan baad iigu dartay. Aridaan walaalkaygu nabadgelyo un sii, inaan kala badbaadna haddaad doonayso. Ya intaan ninkaa loolsamayn iyo nabadgeli, nabadgeliyo halkaaga ku joog. Aqal aad leedahayna kuma socdo, aqal Gadabuursi leeyahayna kuma socdee. Dalkaygii iyo deegaankayga lagu soo duulay ilaa aan xoreeyo, hadduu nin iga hadhayo, yah daxmaantaan u sitaa, waan u socdaa. Ciise dee waad og tahay, ninuu war u dhiman yahay ma jiro. Ninuu war u dhiman yahay maanta, hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, nin war maanta ka dhiman yahay ma jiro. Iyaa maali jira bay joogtaa dee maanta. Ninkii dadamqanaya ee dalkan wax ku leh, hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, ha u soo diyaargaroobo hashisa dhulkiisa.
Hadalkaas uu dhammaaday, caaqilintii horaa soo dhameeyey. Waa sida hadalka madax meel ka sarreysa oo la taabtay adduunyada ma jirto. Wixii uu ku baaqay aabba, beesha Ciise meel kastay joogto way malqaysay. Waxaa keli oo ku darayaa waxa weeyaan, war dagaal ha loo diyaargaroobo, ha laga kabo mudaharaadkana berri kow ha laga bilaabo, oo sidii ay halkayba raggaa wax ku mariyeen wax lagu guulaysto waad arkayseen. Dalkiina ha la rito.
Hadalkaas sida odayaashii iga soo horreeyba u hadleen, halkan waxaa jooga oqaashi beesha Ciise. Kolley dee wixii dhacay ummaddu og tahay, wixii halkaa ka dhacay ee dowladda Somaliland ay haa iyo maya iyo haa iyo maya iyo foolxumadii meesha ka dhacday ummaddu way og tahay. Xaragadii hore iyo gardarradii hore iyo daandaasigii hore ee lanagu sameeyey, haddana waxaa lanoogu daray shalay tole in badhasaabka gobolkani la bedilo, laguna bedilo go'aanadii Gadabursi bixiyey ee ahaa badhasaabka gobolka Selel ha lanaga qaado, xafladda ha la joojiyo, xubnaha kale ha la qaado. Hadday sidaa noqon weyda, calanka madow ee Soomaaliyaan sudhanaynaa ee sudheen baa lagu bedeliyey. Dowladda waxaan leenahay, haddii beel laga cabsoodo, beel laguma cabs, beel dee laguma, beel laguma jiifsado. Beel waa beelun, laba beelood beel Meel amarkeyga looma fuliyo. Haddaad se fulisay, waad fulisay. Foolxumadaa aday kugu dhacday dowladee, foolxumada adaa qabe eh, waad fulisay. Ciidamadaada iyo Ciise kala badbaadi. Ciise ciidan dawladeed kuma socdo, xero dawladeed lama weerarayo, dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Foolxumadii hore eed samaysay ee tii shalay u dambaysay haddaad ku dartid tu kale, wixii dhacaa allahuma labeeg. Adiga adaa dawladdu iyadaa ka mas-uuliyad. Mas-uuliyadahii hore iyo foolxumooyinkii hore ee gashay ka mid tahay taas. Ninka badha saabkee lasoo magacaabay ee amarkii Gadabuursiga ku soo baxay ee loo aqbalay Gadabuursiba Cabdi Saciid hala bedilo qodobadii ku jirtay ee loo bedilay ninkaas Ciidagalow ee Isaaqow, Ciidagalow isma taabana maradeennu, maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana hadday dawladdu soo intaaqday, inankaaga qabso, isma taabanno. Godob malihin, godob hayna dhex dhigin. Godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin. Inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadanay, halkaan joognay iyo halkii hortay socota waad og tihiin. Inankaasoo intaa qalin halkaa inuu iman, halkaa inuu noogu iman baan leenahay. Taasina waa taa. Ta kale, haddii da barasaab la keenayo, nin baa la magacaabay shalay Ciise ahoo Saaxil baa la geeyey, baa gobolkiisa da la keeno, walaalkii lagu bedelo. Haddii la gowracayo, walaalkii lagu dul gowracayo, Gadabuursi baa yidhaha geyn geyn buu ka yidhi. Taana iyada sidaa baan leenahay. Ciise aabbihiin baaq bii nii jeediyey. Ninka biyihii Ciisaa ee dhaladkii Ciisaa ee baaqii aabbihii ka jawaabi waayay Ciise maaha. Gabadha, wiilka, aabbaha, hooyada, dhallinyarta intaba baaqa waan u dirayna. Baaqa ha laga soo jawaabo. Dalka hal dalkii waa kaasi, ha la rito dalkii, ha la rito. Baaqi aabba riday sidaabay, ha la kaco, ha la kaco, dalka ha la rito. Waa baaqii aabbo, ha laga jawaabo. Annaguna diyaar baan nahay, dalkiina waan joognaa. Intaa baan leenahay. Dadka gobolka ku nool ee magaalooyinka ku nool waxaan leenahay dareenkiina muujiya, dareenkiina muujiya oo dameer darrada iska daaya oo waxaad nigu dhacay waad arkaysiine muujiya oo dareenkiina kiciyaan leenahay. Dadka nagu dhex nool ee naga dhex shaqaysan jiray een walaalka u haysanay ee muftaaxa noo lululay maanta wixii dhulka kaga hadhay ha qaataan. Weli dhulku nabadgelyaa ku dhex marayna, ha lagu dhex mariyo nabadgelyo, hala nagaga kaxaysta dadka nabadgelyo. Berri nabadgelyo inay noqon doonto Allah garanay, hadda hala naga kaxay dadkaas.
Samaroon annagu Bowram iyo Baki midna uguma tagayno, ma doonanayno. Meel udubka Ciise yaalla, Saylac iska daya, meel udubka Ciise yaalla hadduu cagaha soo saarana dee waajibkiisaa loo hayaa. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu ha ku deeqo. Ilaahay halka Ciisahan arsaaqdu ma taalle, halkaa taallaba Ilaahay wuu og yahay. Aqalkaagu isaga ha ku deeqaan leenahay. Haddaad soo dhaaftidna wixii dee ku gaadho adaa isgaadhsiiyey. Isaga sidaa baan leenahay, annagu ma caayayno. Wanaaggiina wanaaggiisa maa ka talin jiro oo halka inta uu naga dhex shaqaysanayo meheradahay ama moorahana dhex marshee dadda islaan aho walaalahayaan moodayna, islaankii uu noqon waaye, walaalkii uu noqon waaye. Hadda laga bilaabo meel udubka Ciise ku turqan yahay haddeed laguma arki karo. Wanaag buu nagula yaalla, wanaag isagaa diid. Awoodda uu sheegtay dee ku soo dego, Ilaahay baa awood leh. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu nabad ku daaqo ku fadhi. Bowram iyo Baka Allah ku deeqsiiye iyo intii kale aad taxallay. Meel Ciise leeyahay haddii ana ku taagoon ana ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Dowladda Somaliland dee magac hayna dalka saddex geesoodkaan ku hayna. Ciise haddaan nahay sida rasuulka aan u rumayno ma u rumaynaa, munaafacadaan ku qabnay kolka horeba ma jirin. Tiina iyadaa biisay, magacaan ku rumaynana iyadaa biisay. Maxay ku biisay? Haya maya, Qofka bini'aadanka laba iyo dhidig waxa u dhexeeya labo dhidig. Madaxweyne jawaabtiisii labo dhidig noqotay baa de Ilaahay waddanka u dhiibtay. Haa iyo maysigaa ku hadlay. Labadiina labo dhidig bay noqoto, cira Ilaahay hawadii ciraa ka dhigay. Inaan Ciise ahayn hadduu halkaa yimaado barasaaf ka noqdo, dhaarta Ciise la dhammeeyo uu de tagi doonaa. Ciise dhaarta qofka u dambeeya uu dilo Ciisaaq yuu tagi doonaa nin kale oo Isaaqii kaa qabiilku ka dhashay. Waxaan leenahay gacanta ku qabsado xajista, isaga naftaada maadi baan leenahay. Waddankiinuu badan yahay, meel barasaab lagaa geeyo ma waaysa, u shaqo tag halka dad baa iskala ku talagelin isaga. Sidaa baan leenahay. Haddii aqal xukuumanka soo qaadan wixii ku gaadho dacda isgaadhsiin. Ciisena waxaan leeyahay meeshuu doona ha joogo, baaqi aabba ka jawaaba, baaqi aabba ka jawaaba. Meel kastoo joogtiin waddankiina rita, codku rita, caddi ku rita, afna ku rita. Ciisena sidaa baan leenahay, hurdada ka kaca.